Muddadaa 6da bilood ah waxa weeyaan waxqabadkii dadku noo idmadeen ee naga sugayeen ilaa maanta ma hayno. Mashaariicdii horumarineed ee socotay ee golihii hore nagaga tegey ilaa maanta mashruucaan dhammaystirnay lama hayo. Jidkii weynaayee magaalada dhex marayay wuu joogaa, waxaana u joogaa fulin la'aan laga sugayo qoladii fulintaee guddigii aan idmadnay. Mashruucii muxuu ahaa garoonku maanta wuu joogaa, saldhiggii wuu taagan yahay oo weli ma dhammaan. Intuba waxay ku xidhan yihiin fulid la'aan. Wixii aad noo idmateen eed naga sugayseen maanta ilaa iminka aanaan haynin. Arrinkaasina uu ku yimiday fulid la'aan guddigii fulinta ee noo idmanay oo shaqadoodii aan haysan oo ku mashquulsan wax aanaan garanayn, wixii aana noo idmanay aanaan hayn.
Horta waa sidaa uu xildhibaanku sheegay, shirkan jaraa'id waxaanu maanta u qabanay waxaanu aragnay waxa weeyaan maanta dee kolley bulshadu way ka dharagsan tahay inta degmadan ku nooli dowladdii hoose inaanay waxba yaraatee shaqii aanay ka socon, xafiis furan ee aanu jirin, golo degaanoo shaqaynayna aanu jirin. Waxa weeyaan maanta 6 bilood baanu fadhinaa golaha deegaankeena loo doortay. 6daa bilood wax allayaala waxaanu qabanay ma jirto. Ilaa iminka kale fadhi baana noo qabsoomin. Xeeroosaadkayagiibaa aanaan weli saxiixin oo meel uu ku dambeeyey meel kale aanaan garanayn. Waxa weeyaan kolley dee waanu qaldanay horta, hoggaan aanaan ka hubsan baanu dooranay. Taasina maanta waata dhibta keentay in xildhibaanadii sidii shaqaalaha ay u baqdaan oo nina uu runta sheegi waayo, uu nin kastiba noqdo nin ma garanaysaa waa lagu qabsanayo hebel iska ilaali, wixii dadku ugu soo igmadeen ugu garan waayo. Guddi lama dhisin, wax shaqaynaya ma jirto. Waxa weeye maanta wixii horumar degmada laga qaban lahaa kuwii hore, golihii hore waxay noo soo wareejiyeen ayaanaan dhammaystirin weli, wax cusubna hadalkeeda iska daa. Marka waxa weeyaan dadku dee horta waxqabad bay naga sugayeen oo dad dhalinyaro isbeddel weyn bay samaynayaan bay islahaayeen. Tii maanta waxa weeyaan dee ma wada qabnee, fulintii aanu dooranay ayaa nagu xumaatay runtii. Aan waxay ka shaqaynayaan baanaan garanayn, xildhibaanadii kala jijibin iyo kala qoqob iyo kala. Marka waxaan u sheegaynaa dadku in sidii shalay toole codka ay noola garab taagnaayeen inaanu wax sacno, maantana ay noola garab joogaan. Wabilaahi towfiiq.
Xaqiiqdii waxaan jeclaa marka hore sida ay ka dhawaajeen walaalahay intuba way xaqiiq. An waxaan ka tirsanahay guddiga dhaqaalaha. In badan waxaan ku haysanay guddoomiyahayaga soo sii daa guddigii afartii guddiya joogtadii. In badan wax la haystayba markii lagu dhawaaqay afartii guddi, wax alla waxay ka shaqeeyaan horta iyagu lama hayo. Golaha afartii la magacaabayna goobjoog maaha, isaguna goobjoog maaha. Xaqiiqdii howlo badan baa noo yaalay. Waxaa ka mid a waddada Sheekh Cali. Ama waxaan ka soo jeedaa qaar ahaan xaafadda Sheekh Aljawhar. Waxaanu ku ballannay bisha lixaad kowdeeda in la bilaabo, xaafadduna ay 20,000 iska soo dhammaystirto, 40,000na ay dowladda hoose bixiso. Maanta xaafaddeeda way soo dhammaystirtay, dowladdii hoose wax alla waxaan ka haynaa ma jirto.